Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Barnaamijkan qaybtiisa hore waxaynu ku baranaynaa qodobka 21aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta Somaliland. Qodobka 21aad, wacyigelinta dadweynaha. Wasaaraddu waxa ay wacyigelin joogto ah ka siinaysaa bulshada arrimaha warbixinaha ruqsadlayaasha ee la xidhiidha bedadda maayadda aan danabaysnayn ee hirarka raadiyaha, caafimaadkooda iyo siyaabaha looga badbaadi karo, cilmi baadhisaha iyo warbixinaha la xidhiidha qalabka ay ruqsadlayaashu adeegsanayaan.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Taasi haddii aynu ku dhaafno barashada qodobka 21aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxa aynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobka 21aad ee aynu ku soo baranay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, waana kan isagoo amuurtaasi faahfaahinaya.
Waxaynu eegi doonaa hadda qodobka 21aad. Qodobka 21aad oo ah wacyigelinta dadweynuhu. Wasaaraddu waxay qaadaysaa tallaabooyin muhiim u ah bulshada, taasoo ay ka mid yihiin wacyigelinta la xidhiidha noocyada qalabka teknolojiyadda iyo saameyntooda caafimaad, iyada oo adeegsanaysa khubaro ku takhasusay qaybahaas. Xeerarka caalamiga ahi sida ay dhigayaan, waa in bulshadu garanaysaa qalabka teknolojiyadeed ee guryaha, xafiisyada ama meelaha la midka ah yaalla, saameyntooda caafimaad iyo sida looga badbaadi karo. Sidaa awgeed, wasaaraddu waxay diyaarin doontaa barnaamijyo la xidhiidha qaybahaas.
Soo furo, soo furo, soo furo websaydyada.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo faahfaahinaya qodobka 21aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta Somaliland. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii tiknolojiyadda. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.